Arrinta ku saabsan xuduudaha, dacwadaan ka qabaa waxa weeye, xuduudaha dalku ma ayraboorrada iyo dekedaha? Xuduuddan dheer oo aynu la leenahay dowladahan dariska lagu sheego, annagu Soomaali baa daris la nahay, waa la soo galaa. Waxaad arkaysaa dad lugaynahaya oo laamiga marahaya oo 1500 oo kilomitir soo lugeeyey oo aan cidila hadlayn oo meesha u dambeeya dalka tegaysa. Berberay tegayaan, Hargeysay tegahayaan, Gaalkacyay tegahayaan, magaaladaasay degahayaan, cid la hadlaysaa ma jirto. Boqolaal qof ah. Anugu 1500 oo qof, qof soo lugeeyey 1500 oo kilomitir oo haddana hal meela aan ku leexanayn oo raashin doonanayn, dhalay wataan, biyay ku shubanahayaan, kiniiniga ciidamadu cunaan oo nutrientiga ah oo caloosha markiiba buuxinahaya bay ku ritaan. Hal reer ku leexan mahayaan. 1500 oo kilomitirna waa lugeynahayaan. Commandos baa xataa ciidanka caadiga intaa ma lugeyn karo. Hay'adda waxaa la rabaa marka dadkaas oo hadda aan hadlayno xuduudaha dalka lugeynaya oo inta badan ka soo gala muxuu ahaa dhinacan Itoobiya, iyagoo soo maraya dowlad degaanka Soomaaliyeed, soo jibaaxaya ya oo annaga inoo imanaya. Waxay u baahan tahay arrintaas marka in haddii xilkaas hay'addaasi qabanaysana iyada loo daayo oo la xoojiyo, haddii kalena ciidamo la geeyo. Dhulkii waaba nala ku haystaaba. Magaalada Boosaaso xaafad dhan baa ah dadkaas, magaalada Garowe sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Dhex dhukana abaar moog baa nahay. Addis Ababa ninkii maanta aadahaya ama Itoobiya aadaya oo Soomaaliya fiisa la'aan ma geli karo, waad ogtihiin, waa inuu fiisa leeyahay. Marka arrintaa in lagu muujiyo meeshaan ayaan qabaa. Intaas baan ku daysanaya. Waa mahadsantihiin.